بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت، فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون؟ الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. فاصبر إن وعد الله حق، فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك، منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك، وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. صدق الله العظيم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 66aad oo Suuratu Gaafir ka mid ah. Qaala tacaala: qul inii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah.
Markuu Ilaahay noogu soo warramay suuradda aayadii casharka hore ugu dambeey in Ilaahay keliyaha la caabudo, isaga ayaa ah kan nool oo cibaadada loo khaalis yeelo, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, waxaad u sheegtaa qoomkaada kuwa gaalada, waxaad tidhaahdaa: innii aniga nuhiitu waa liiga reebay, xagga rabbigii i doortay soo diray baa iga reebay, an acbuda inaan caabudo, aladiina kuwii tadcuuna aada caabudaan oo min duuni illaahi Ilaahay sokodiisa ah. Ilaahay baa iga reebay, igaga digay waxa aad caabudaysaan Ilaahay keyrkiisa ah inaan caabudo. Lamaa waqtigii buu Ilaahay iga reebay, jaa-anii ii yimid, jaa-anii albayinaatu, aayadihii cadcaddaa markay ii yimaadeen, aayadihii qur-aanka ay soo degeen oo ka hadlahaya towxiidka Ilaahay, waxdaanimadiisa Ilaahay, rabbinimadiisa ka hadlahaya, aayadahaas markay soo degeen baa la iga reebay oo qur-aankaaba ii caddeeyay Ilaahay idaan ahayn inaan la caabudi karin. Ilaahay baa cibaado leh, wixii ka soo horay waxay tarahayaan male. Marka oo Ilaahay keliyaha caabud, wax kale ha caabudin, saasuu Ilaahay faray. Marka waxaa aayadihii qur-aankaba caddaynay, caalamkan dhan ba caddaynay Ilaahay inuu waaxid yahay oo Ilaahay uu jiro. Cirkaana caddaynay, ilaa wax kale dhisi kara male, dhulkaana caddaynay. Qul innii aniga nuhiitu waa liiga reebay, an acbuda inaan caabudo, aladiina kuwii wixii Ilaah ku sheegayaalkii tadcuuna aada caabudaysaanoo min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa ah. Lamaa waqtigii baa liiga reebay, jaa-aniya albayinaatu, aayadihii cadcaddaa ay yimaadeen, min rabbi rabbigay xaggiisa ka yimaadeen. Markuu qur-aankii ii yimid baa waa la yidhi waxaan Alla ahayn ha caabudi. Wa umirtu waxaa lii faray an uslima in aan in hoggaansamo lirabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka inaan u khushuuco, u hoggaansamo, wax kaleba maaragtay aan faraha ka qaado. Ilaahay saasuu maaragtay i faray. Waxaa la faray in Allaha rabbulcaalamiinka keliya u hoggaansamo, asaga keliya caabudo, asaga keliya baryo, asaga ka amar qaato, kitaabkiisaan ku dhaqmo, shareecadiisaan ku dhaqmo, wax kaleba maarata aanan milicsaninba, saasaa la faray. Waa sidaa muslim kasta la faray way in Ilaahay keliya la caabudo, waxna Allahi waxba tari maayaan, oo Ilaahay loo hoggaansamo. Maxaa yeele rabbulcaalamiin caalamkan asaa rabbi u ah, wax kale oo rabbulcaalamiin kale ma jiro oo caalamka dhan rabbi u abuuray oo barbaariyo oo arsaaqo ma jiro. Cibaadada Allah rabbulcaalamiinka mudan, Ilaahay baa khaaliq ah, wixii ka soo horay waa makhluuq daciifa wey, waxay tarahayaan male. Marka Ilaahay rabbulcaalamiinka baa siduu Ilaahay caalamkan u maamulo oo addoomihiisa u abuuro ayuu Ilaahay marka aayadahan soo socda noogu caddaynay oo bani aadamka ugu horreey. Huwa Ilaahay Allah rabbulcaalamiinka ah alladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray min turaabin, carro idinka abuuray. Bani aadamow, Ilaahay waa kaa carradaas idinka abuuray. Macnaa aabbihii Nebi Aadama ayaa ciidda iyo carrada laga abuuray. Idinkoo aan jirin baa Ilaahay ciiddan idinka abuuray, oo aabbihii Nebi Aadam baa laga abuuray. Mar haddii Nebi Aadam ciidda laga abuuray, annagana waana laga abuuray, ila asagaan farac ka nahay, asagaan farac ka nahay. Kadib haddana uma intaa kadib min nudfatin khalaqakum min nudfatin, Ilaahay xandhuuf dhibicda shahwada ah oo minida ah ayuu haddana Ilaahay idinka abuuray. Waa bani aadamka kale, nin walba dhibicdaas shahwada aabbaa hooyada ka soo baxaysa oo isku darsamayaan ayaa Ilaahay ka abuuray, oo ilmo Ilaahay ka abuuray, oo inta 9 bilood oo caloosha hooyada inta Ilaahay ku koolkoolinayo ku abuurahayo. Uma intaa kadib haddana saad nudfo xandhuuf u aheedeen oo dhibic shahwa u aheedeen, haddana Ilaahay min calaqatin, uma khalaqakum, Ilaahay waa idin abuuray min calaqatin, xinjir buu idinka abuuray. Dhibicdii shahwadaheed caloosha hooyada ku dhacday ayaa 40 beri kadib waxay isku beddelaysaa Xinjir baa isku bedelaysa, addamu alghaliid, dhiig adag oo fadhiya oo xinjir la yidhaah ayay isku bedelaysa. Waa meesha halkaasuu Ilahay idinka abuuray, Ilaahay idinka abuuray. Uma min mudqatan, aayadaha kale kadib xinjirtii haddana 40 beri kadib cad hiliba ay isku bedelaysa. 40 beri kadib cad hiliba, mudqatan mukhallaqatan wagayra mukhallaqatan ay isku bedelaysaa. Marka dambe marka abuuristii caloosha ilmihii ay ku taam noqdaan kadib haddana siday fiiri noqon Ilaahay usoo saarahayo. Uma intaa kadib yukhrijukum, Ilaahay waa idin soo saaraa, tiflan xaal aad tihiin dhallaan, idinkoo dhallaan ah. Ilma yarku dhalanaya maxaa la dhallaan iyo muluq iyo ninba waxba u yaqaan, cunug iyo ninba waxba u yaqaan. Marka Ilaahay awooddiisa fiiri, candhuuf shahaw aabba hooyo hooyadaas ku kulantay bay ahayd. 40 beri kadib dhiig fadhiyay noqdeen, candhuufta iyay noqotay shahwadii. 40 beri haddana marka ku darsantay waxay noqdeen haddana cad hiliba. Kadib haddana 40 kale kadib markii saa koray u koray, marka dambe Ilaahay halkaas xinjirtii iyo dhiiggii iyo wixii caloosha Ilahay ku barbaarinahayay Ilaahay wuxuu ka sameeyey wasawarakum fa axsana suwarakum. Halkaasaa Ilaahay qofkii lagu abuuray. Kadib Ilaahay wuxuu caloosha hooyadiin idinka soo bixiyey tiflan idinkoo oo maarata cunug ah, ama tiflan idinkoo dhallaan ah, cunug yar idinkoo ah oo dhallaan ah ayaa Ilaahay idin soo saaray. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilahay u leh, Ilaahay baa caloosha hooyadiin idinka soo saaray idinku waxba garanayn, dhegihin dhimadna idin furnayn. Wajacala lakum asamca walabsaara walafida. Markaasuu Ilaahay dhego iyo hindho iyo maskaxa mar caqli fikeraya Ilaahay idin siiyey, Ilahay idin siiyey. Bal intaas nicmada Ilahay idin siiyey, awoodda Ilaahay eega baa la leeyahay aada ku caasinaysaan. Uma yukhrijukum, Ilaahay waa idin soo saaray caloosha hooyadiinuu idinka soo saaray tiflan xaalata. Tifliga waxaa mufradu bimacnaa jamca la yihahdaa, jam mufradan, mufradu bimacnaa jamca. Tiflan xaala aad tihiin maarata dhallaan ama cunug yar idinku ah yaa idin soo saara. Marka tifliga yajmacu aldakara walunthaa waljamca la yihahdaa. Kulli gabadhu waa tifl, wiilku waa tifl, cunug yar baa Ilaahay idinka soo saaray. Shalay biyaa ahaadeen, dhiiga isku bedesheen, catili ba isku bedesheen, Ilaahay baa madax looga idin sameeyey. Cunugaa soo baxay waa markii bishii waktigii habarta dhalaysa la gaaray Ilaahay soo saaray. Wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ilaa bicilm. Ilahay uu leeyahay naag uroweysa ma jirto, naag dhalaysa ma jirto ilaa Ilaahay idinkiis iyo aqoontiisay ku dhashaa, Ilaahay baa ka keenay cunugii. Marka cunugba ayaa Ilaahay wuxuu yihi idinkoo idin soo saaray adduunyadan laydin keenay oo dhallaan yar idinkoo ah, tiflan idinkoo dhallaan yar, sida sheekhana uu ku fasiri jiray, idinkoo dhallaan ah cunug yar ah ayaa Ilaahay hooyadiin idinka soo saaray. Haddana waa barbaarteen, waa barbaarteen. Uma litabluguu ashuddakum uma yubqiikum. Ilaahay waa idin baaqi yeelay, waa nooleedeen, waa korteen, waa korteen. Muxuu intaa Ilaahay uma litabluguu waxaa weeyaan meesha laamtan waxay mutacalliq ku tahay bimaxduuf. Uma yubqiikum, Ilaahay waa idin baaqi yeelayo maarata idinkoo dhallaana ama cunug yara ayaa dhalateen, Ilaahay waa idin barbaaray, waa idin barbaariyey, waa idin nooleeyey, naftaa laydinku daayey oo yaraanta kuma dhimanin. Ujeeddaduna waxaa weye litabluguu saaad u gaartaan ashuddakum adeegin, saad u gaartaan adeegin, da'dii adeegga aada noqoteen oo ilaa 40 jir ayuu maartaa bani aadamka ku adkaadaa oo maskaxdiisa, caqligiisa, jirkiisa ku taam noqdaa ilaa 40 sano. Intaa korriin lay ku jiraa xagga awoodda jirka, xagga caqliga, ilaa 40 sano. Litabluguu saad u gaartaan ashuddakum adeegiin. Uma haddana adeegiina kadib Ilaahay haddana waa idin baaqi yeelay. Uma yubqiikum u qadaran tahay. Ilaahay waa haddana marka adkaata 40 sano gaarteen, haddana Ilaahay waa idin daayey.
Cumrigaa laydin dheereeyay. Sababtan waxaa weeye litakuunuu saad u ahaataan shuyuukhan odayaal. Waa la idin kaadiyey si kadib aad u noqotaan odayaal, oo waxay 40 ka dambeeyey odaytanimadaa bilaabanaysa, 50, 60, 70, saas saad oday u noqotaan. Waa Ilaahay awoodii subxaana. Fiiri bani aadamku saddexda marxalo uu marayo oo ayadda hadda ay sheegtay. Diflan marxaleed cunug yar u dhashay, uma haddana litabluq ashuddakum, haddana darajo maarata uu gaaray heer 40 sano uu gaaray, haddana ashuyuukha, uma litakunuu shuyuukha, odaytanimo. Mar hadday oday gaarto wixii ka dambeeya bas marka hoos ay usoo socona. Marka intaas Ilaahay baa idin yeelay subxaanahu wa tacaala. Insaanka abuuritaankiisa hore waa korahaya, laakiin marka dambe gadaal buu usoo noqonaya. Marka halkaa markaa gaartaan waxaa u kala baxaysaan. Marka wa minkum waxaa idinka mida bani aadamow ayuha alinsaan, man baa idinka mida yutawafaa la oofsanayo min qablu horay. Qaar intaanba soobi min qablu qabla alkhuruuji diflan, intaan isagoo cunugaba dhalanin caloosh ku jiraba qaal nafta laga qaadayo dhicis noqonaya ka mida yaa idin ka mida. Meeqa naasa uur u leedahay markaadna ilmaha soo tuurayso isagoo cunugba noqonin oon dhalanin. Wa minkum man yutawaffa min qabl, wax kale lagu fasira. Wa minkum waxaa idin ka mid ah man baa idin ka mid ah yutawafaa la oofsano min qablu qabla shuyuukh shuyuukhati, intaan odaytanimo gaarin, 30 jir, 20 jir, maata odaytanimada ka horba qaar dhimanayaa idin ka mid ah. Waa saan u jeedno meeqa haddii jeer dhalinyaro dhimanaysa, dhalinyaro intaa dhimanaysa arkayno. Waa Ilaahay awoodii subxaanah. Walitabluguu ajalan musaman. Walitabluguu laamtan ayadana waxay ku tacalluqdaa wayafcalu daalika, Ilaahay arrinkaasuu idinku sameeyey, Ilaahay arrinkaas ayuu idinku sameeyey oo ilaa qofka odaytanimo uu gaaro haddaan dhimaninba. Ujeeddaduna waxaa weye litabluguu saaad u gaartaan ajalan ajal iyo muddo oo musama la magacaabay, su nin walba ilaa odaytanimada iyo wuxuu Ilaahay idinku kaadinaya sun u gaartaan ajalkii magacaabnaa, waa cumrigiina dhammaadkii, cumrigii waqtiga cumrigu dhammaan lahaa qofka suu u gaaro ee ilaa odaytanimada la gaarsiy. Wixii ka dambeeya bes way cumrigiinba anbaa soo hayo, wax kale uu sugayo male. Da'dii baa soo haysa, macnaha ajalkii baa soo haya. Walitabluguu saaad u gaartaan ajalan ajal iyo muddo musaman la magacaabay, qofka Ilaahay u magacaabay loo xadiday waa dhimashada. Iyo walacallakum inaad ahaato, walacallakum marka waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan. Intaas dhan Ilaahay wuxuu idinkugu sheegayaa inaad caqli yeelataan, caqli wax garanaa yeelataan, wax garataan Ilaahay awooddiisa. Meeshuu abuuritaankan idinka soo bilaabay, xandhuuf dhibci biyo aheedeen oo xinjir idinka dhigay, dhiig idinka dhigay, intaa idinka dhigay, ilmanimo laidin soo mariyey ilaa odaytanimo. Intaas Ilaahay awooddiisa inaad garataan ood marka aad rumaysaan keligiis inuu Ilaaha waaxidka caalamkan dhan ka taliyo inuu yahay aada garataan oo Rabbulcaalamiin uu yahay. Walacallakum waxaad mudan tihiin ama laydinkaga baahan yahay tacqiluun caqli yeelataan. Macnaa ku fikira horta abuuritaankiina keliya xeerarka aad marteen, bal ka fikira waxaad halkaad ka fahmaysaan Ilaahay awooddiisa say maarata idin soo barbaarisay, sida Ilaahay awooddiisa maarata aada ugu socotaan. Huwa Ilaahay, Ilaahay baa weli sifaadkiisana barahaya. Huwa Ilaahay aladii kii weeyey yuxyii waxa nooleeya. Ilaahay waa kaa awood u leh nooleynta makhluuqaadka, isagaa waxa noole. Wayumiitu asaga kan wax dilinaya. Ilaahay asaga waxa nooleeyo minidii shahwada ahayd bani aadamka, dhibicdii biyaha ahayd buu Ilaahay bani aadam nool ka soo saaraya oo ka soo saaraya. Ilmaha markay 5 bilood 4 bilood bay u dhammaato caloosha hooyadooda, ruuxa lagu afuufaa, naftaa la geliya. Ilaahay nooley, cid kale noolan karta male, cid kale wax ka qaban karta ma jirto. Isagaa Ilaahay akan wax nooley, sidii wax nool oo dhan ba Ilaahay baa nooleeyay, noolaha dhan Ilaahay noole, cid kale nafta Ilaahay baa haya.
Wayumiitu, Ilaahay asaga ah kan wax dila. Wax kastoo dhimanahayana Ilaahay baa dila. Ama bani aadamkii Ilaahaygi shalay ku nooleeya oo qof weyn kaa dhiga ilaa heerka, haddana asaa ku dila. Waqtigaada haddii la gaaro oo dhimanaysa, inaad dhimataana danka ugu jirta. Haddii kale adduunka ku rafaadaysaa, haddaa 100 sano, 120 inta gaarto, mashaakil waa sii dhammaanaysaa. Fa idaa qadaa, Ilaahay hadduu xukumo, amran arrin, Ilaahay arrin hadduu xukumo, arrin inuu xukumo doono oo Ilaahay arrin uu go'aamiyo, Ilaahay uma baahan dhibaatooyin iyo mashaakil iyo uma baahan iyo wax kale. Fa inamaa in kale maha yaquulu, wuxuu dhahaya, lahu amarkii wixii Ilaahay xukumay, oo haddii qofka nooleynaya ay tahay iyo haddii qofka la dilaya ay tahayba, Ilaahay wuxuu dhahayaa kun ahaw shaygaas, fayakuunu, waaba ahaanaya. Yani Ilaahay arrinkiisa amarkiisa u fudud yahay. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasara. Hal kale ilbriqsi ayuu Ilaahay wuxuu doono ku samaynaya. Ilbriqsi wixii uu doono ahaw buu dhihi, wuu ahaan, shaygii waa noqonaya. Waa Ilaahay awooddiisa. Waa yani waxaana noo miithaalinaya Ilaahay awooddiisa kaamilnimadeeda, sida surcada degdega ah oo Ilaahay amarkiisu u fulinayo, wax arqalaynahayo iyo maarta iyo wax ka hor imaan kara inaan jirin. Fa subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Ilaahay wax walba gacanta ku hayaa, yaa nasahan, saas weeyaan. Fainamaa faidaa qadaa, Ilaahay hadduu xukumo, amran arrin, ay inamaa amruhu idaa araada shayan, aayadaha kale ay leeyihin. Hadduu Ilaahay arrin doono iyo faidaa qadaa amran waa isku macno. Hadduu arrin Ilaahay doono, fainamaa yaquulu, Ilaahay wuxuu dhahayaa, lahu amarkii kun ahow, fayakuun, wuu ahaanaya. Waxba Ilahay ku qaadan mayso. Alam tara ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati, waa aayaddii afaraad suuraddan oo Ilaahay noogu warramayo kuwa Qur-aanka diidahayo, ka doodahayo, oo dhahayo Qur-aanka sax maaha, oo dhahayo Qur-aanka laguma dhaqmi karo, diinta Islaamka wax ka sheegayo. Markii afraad oy suuraddan yujaadiluuna Ilaahay u leeyahay, waa Suuratu Kaafir. Marba dhinac halka waxaad ka garanaysaa Qur'aanka rumayntiisi iyo ku dhaqankiisi iyo fahamkiisu inuu muhiim yahay. Mar walba Ilaahay wuu difaacaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkin, Nebi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, ila aladiina kuwii yujaadiluuna doodahayo fii aayaatillaahi, fii ibdaali aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay burintood, oo Qur-aanka sax ma aha iyo ma lagu dhaqmi kara iyo waxaas kuu dhahayo oo ka doodahayo gaalada oo Qur-aanka la dagaalamahayo, soo ma arkin? Anna kayfa, sideeba, yusrafuuna, aayaadka Ilahay inay fahmaan sidee baa looga leexiyey? Hanuunka iyo Qur-aanka fahamkiisa see looga leexiyey? Waaba iska cad yahay Qur-aanka xaqnimiisa, waa cad yahay. Adduunka hadda inta Qur-aanka la dagaalamaysa aad bay u badan yihiin. Intaasoo joornaalo adduunka ka soo baxaysa ayaa Qur-aanka la dagaalamaysa oo gaalada, intaasoo tiifiyaal, intaasoo maaragtay yani interyaal, intaasoo YouTube, intaasoo Facebookyaal, intaas oo Islaamka iyo diinta lagula dagaalamay, haddana waxna waa ka qaadi lahay, waxna waa ka qaadi lahay. Saas kuwo la yidhaahda mustashriqiin la yidhahda, hataa waxaa jira kuwo gaalada u carbaysay oo u tababartay Islaamka la dagaalankiisa. Waxay samaynayaan daday jaamacadaha islaamiga u dirsanayaan, Maka iyo Madiine iyo Azhar iyo jaamacadahaas, kuliyaadka shareecaday galayaan, diintii bay baranayaan, hataa Qur-aanka xifdinayaan. Ujeedadooduna waxa weye inay rumeeyaan, ku dhaqmaan maaha. Waxa weye inay Qur-aanka meel un ka duraan oo tashwiish ka geliyaan muslimiinta, tashwiish ay ka geliyaan ayay rabaan. Waxaa weeyaan intaas waa la marka Qur-aankii bay durahayaan. Marka Ilaahay wuxuu yihi kuwa aayaadkanaga wax ka sheegahayo maxaa ku dhacay? Maxay Qur-aanka aayaadka la fahmi waayeenoo inay fahmaan looga maskaxdooda looga leexiyey? Kuwa marka Qur-aanka ka murmahayo oo diidahayo baa Ilaahay noo tilmaamay, noo caddaynaya. Wuxuu yidhi: aladiina hum, kuwa oo Qur-aanka ka doodahayo diidan, aladiina kuwii weeye kadabuu beeniyey, bilkitaabi, kitaabka Eebbe beeniyey oo Qur-aankii beeniyey, Oo sax ma aha dhahay, Qur-aankaba inkiraay, iyo bimaagii beeniyey arsalnaa aan lasoo dirnay bihi maaga rusulan rusulanaa, rusushannada ama rusulana waa qaraakal, rusushayna waxaan lasoo dirnay kuwa beeniyey wey, oo kutubtii Qur-aankay beeniyeen, kutubtii hore rususha Ilaahay usoo diray oo Ilaahay usoo dhiibay, sida kitaabka Towraad oo Nabi Muuse loo soo dhiibay oo reer Banu Israiil inay ku dhaqmaan Yahuudda loogu talagalay, ay diideen, ay taxriifiyeen. Waxaa ka mid a sida Zabuur oo kale, kitaabka Nabiyullaahi Daawuud loo soo dhiibay, sida Injiil oo kale Nabiyullahi Ciisa loo soo dhiibay. Qur-aanka ugu dambeey, Qur-aanka wax kulli kutubtaas oo dhan Qur-aanka kulminay, waxay ka hadlayaan oo dhan Qur-aanku Ilahay kusoo gebagabay, kusoo khatimay. Marka kuwa Qur-aanka ka doodaya diidan waa kuwa Qur-aanka beenisan, kutubta Ilaahay soo diray dhan wada beeni, diin dhan aan ogoleen, waa kuwa cilmaaniyiinta la yidhaha. Caalamka hadda cilmaaniyiinta u badan. Cilmaaniyin waxa waye kuwa aqoonta sheegta laakiin aan aqoon lahayn. Cilmaaniyiin aladiina yaddacuuna alcilma walaa cilma lahum, waa kuwa diin dhan aan rumaysaneyn. Wuxuu ku leeyahay aniga waxba ma rumaysanin, waxba ma rumaysanin, waa maskaxa wareertay wey. Aladiina kuwii weeye kuwa Qur-aanka ka doodahayo kadabuu beeniyey bilkitaabi, kitaabka Eebe beeniyey, Qur-aanka kariimka, iyo bimaa kitaabkii arsalnaa aan lasoo dirnay bihi maaga kitaabka rusulanaa, rusushannada kitaabadiin usoo dhiibnay, alkutub samaawiyatu beeniyey. Ilaahay wuxuu yihi fasawfa dib dambe yaclamuuna ogaan doonaan. Waa tahdiid, waa la hadidaya. Taclamuun, fasawfa dib dambe yaclamuuna, yaclamuuna caaqibata takdiibihim wey, beenintooda ciribteeda way ogaan doonaan. Hadday diintii Ilaahay ay diideen, Qur-aanka ka doodayaan laguma dhaqmi kara iyo Qur-aanka sax maaha ay leeyihiin, way ogaan doonaan, mar dambey ogaan doonaan. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin oo kale, Qur-aanka warku uu sheegayo inuu sax in kale way ogaan doonaan bacda xiin, zaman kadib, markay dhintaan oo sakaraadka soo qabto oo qabriga la dhigo oo qiyaamadii maxkamadda la saaro, iyo Qur-aanka inuu sax yahay ogaan doonaan. Saas way. Fasawfa yaclamuun id waqtigii bay ogaanayaan markay Qur-aanka xaqnimadiisa ay ogaan doonaan, mar aan waxba aan fursad gacanta ku hayn ayuu Ilaahay noo sheegaya. Id waqtigii bay Qur-aanka xaqnimadiisa ogaan doonaan, ama beeninta ay Qur-aanka beeniyeen ciribteedii cadaabka uga imaaday, uga imaanayo ay ogaan doonaan. Id waqtigii al aqlaalu katiinadihii naarta fii acnaaqihim qoorahooda iyo luquntooda loo surahayo, markii katiinadaha malaa'igtul cadaab ay qoortooda katiinado ay ku xirxiraan, markaasay ogaan doonaan. Id goortii al aqlaalu katiinadaha fii acnaaqihim, katiinadaha jahannamo lagu soo huriyey, waa silsiladaha jahannamo lagu soo korkor. Uma fii silsilatin darcuhaa 70 sab maarata Qur-aanku leeyahay 70 diraacan faslukuu lileh. Idaa goortii alaqlaalu silsiladihii ama katiinadihii fii acnaaqihim qoorta loo surahayo, qoorta loogu xirxirayo, gacmahooda ayaa qoorta loogu xirahayo markii ahlu naarka markii la cadaabayo. Waka wasalaasilu, waka wasalaasilu silsiladihii naartana yusxabuuna lagu jiidahayo silsilo naar. Ama wasalaasilu waxaad ku tacalisa waxaa tira idil aqlaalu katiinadihii fii canaaqihim qoorta loogu xirhayo iyo wasalaasilu silsiladihii xagga raaci, katiinadihii iyo silsiladihii lagu xirxirayo marka gacmo lagu la isku xirayo, marka lagu xirxirayo markaasay ogaan doonaan. Kadibna yusxabuuna la jiidahayo, yusxabuuna la jiidahayo ayagoo xirxiran, qoorta ka xiran, silsiladihii katiinada ku xiran, yusxabuuna la jiidahayo filxamiim biyihii kululaa jahnamo lagu kululeeyey lagu dhex jiidahayo. Biyo kulul oo dab ayaa malaa'igtul cadaab ay ku dhex jiidaysaa filxamiim. Uma intaa kadib markii biyaha kulul oo karkaraya lagu dhex jiido, yusjaruuna fi naari, fi naari naarta dhexdeeda ayaa yusjaruuna lagu hurinaya. Kadib naarta toos loo gelinaya, waa lagu shidahaya, waa lagu horinhaya, naartii jahanamaa lagu buuxinaya oo lagu horinaya. Saas weeyaan.
Waa Qur-aanku meelo badan uga hadlay. Marka maalintaasay ogaan doonaan. Uma fi nnaari, naarta dhexdeeda, yusjaruuna ay yuuqaduuna, lagu horin doono. Uma intaa kadib markii naarta lagu horiyo, la gubo, ay gubtaan oo gubtaan, mana noolanahayn. Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa wey ahlu naarka, qofka naarta gala mana noolanayo, nolol maarta ma noolanayo, mana dhimanayo, gubasho iyo hor buu ku jiraya. Kulamaa nadjat juluuduhum badalnaahum juluudan hayra. Marka maqaarkooda, oogadooda, jirkooda gubto, lafahooda soo baxaan, maqaar kale cusubaa loo saara, haddana waa la guba, maa lafa isla gubanaya, haddana ko cusubaa looga bedela. Saas weyn. Kulamaa khabat zidnaahum saciira, Suurat Lisraa. Markii naarta wax yar si iyadoo damayso oo kale holoceedi dabkeeda hoos u dhacaba, hal marra haddana malaa'igta afuufaysa, waa lagu sii korina. Saasaa loo cadaabo dadkii Ilaahay diintiisa diiday oo Ilaahay diintiisa ku dhaqmi waayey oo Ilaahay ku caasiyey, ciqaabkaasaa sugaya. Uma intaa kadib qiila waxaa loo dhahayaa lahum, ayaga kuwa ahlu naarka ah oo diinta Ilaahay la diriiri jiray ama diidi jiray, waxaa la leeyahay: ayna aaway maagii kuntum aad ahaadeen tushrikuuna kuwa la wadaajiyey Ilaahay, kuwa Ilaahay la caabudi jirteen, ilaahyaal ku sheegi jirteen aaway, kuwaasoo min duunillaahi Ilaahay ka soka ahaa, wixii asnaamta iyo wixii madaxdeed caabudi jirteen iyo wixii aaw? Qaaluu waxay dhahayaan: dalluu, waynaga lumeen, cannaa annaga fara kuma hayno, waa weysanahay waxaan caabudi jirnay bay leeyihin. Fara kuma hayno ay leeyihin, ma ujeedno, waxna nooma qabanhayaan. Dalluu canna. Bal iskaba dhaaf, waxay dhahayaan: lam nakun maana ahaanin nadcuu kuwa caabudo min qablo horay shayan waxba. Waaba inkirhayaam, annaga waxaan caabudi jirnay maba jir. Iyagoo maarata yani sanamyo caabudi jiray, iyagoo qaar krishtaana Nebi Ciise caabudi jiray, iyagoo intaas caabudi jiray, kuwa madaxda caabudi jiray, wixii oo dhan waxay annaga waxba macnaa caabudi jirin. Inay inkiraan isku dayahayn, way inkirhayaan, way wareerahay. Sababto waxay u inkirhayaan waa isku dardarsamayaan, kuleelkii dabkii baa ka batay. Bal lam nakun maana ahaanin nadcuu kuwa caabudo min qabl shayan, min qabl hadda ka hor shayan waxba maana caabudi jirin. Ilaahay wuxuu yidhi: kadalika sidaas ayaa yudilu llaahu Ilaahay u luminaya alkaafiriina gaalada. Sida ay waxay caabudi jireenna ay u garan weynhayaan baa sideedaba gaalada saas kuwa xaqa beeniyey oo gaalada saasuu Ilaahay mar walbaba u habaabiyaa. Way habaabsan yihiin, way qaldan yihiin, qaladkaasay hadda ku jiraan. Sababta ay marka Ilaahay u baadaynaya Ilaahay noo sheegaya. Daalikum kiina oo kaas ah oo baadinimada yudilu llaahu lkaafiriin, gaalada Ilaahay waa baadiyay loo leeyahay, bimaa kay sababtiisu way kuntum aad aheedeen tafraxuuna kuwii farxa fil ardi arlada Ilaahay bikayri xaqin, si aan xaq ahayn, farax oo dembigay ku dembiyadaad ku farxi jirteen. Tafraxuuna fi lard biqayr, xumaantaad ku farxi jirteen, tumashada, khamrada cabbaysaan, xoolaha dadka dulmiga, xumaantaad ku farxi jirteen, dheeri jirteenoo baboodi jirteen. Tafraxuuna kuwii ku farxo ahaadeen fil ard arada Ilaahay, dhulkaad ku farxi jirteen farxad, macnaha caasinimada Ilaahay ku caasis, caasinimada Ilaahay ku caasinaysaan ku farxi jirteen, xoolaha tirada badan xaaraanta waxaad ku bixinaysaan, waxaasaad ku farxi jirteen. Farxad oo bikayri xaqi, xaq aan ahayn. Farxadda hadday xaq tahay oo Ilaahay qofka nicmada uusay inuu ku farxo, ku shukriyo, waa sax. Laakiin ayaga waxay ku farxayeen xumaantoodu wey. Markay tumanayaan ay farxayaan, xaaraanta ay cunay ku farxayaan, xumaanta ay ku farxayaan. Iyo bimaakii sababtiisu way kuntum aad aheedeen tamraxuuna kuwii kibra. Kibir baa maarata, waa kibri jirteenoo waxaad ahaan jirteen kuwa marna aan xaqa u hoggaansamayninoo Ilaahay baad iska weynayn jirteen, diintiisa diidi jirteen, addoommaha ku kibri jirteen, dulmigiina talada ka badnaa. Saa darteeda marka yaa naartaan laydinku gubahayaa, laydin cadaabaya. Bimaakii sababtiisa kuntum aad aheedeen tamraxuuna kuwii kibra. Ugu dambeys waxaa la leeyahay: udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda waa idin ballaqi yihiin, gala le. Jahannamada lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juzu maqsuum ilaa toddoba albaab bay leedahay jahannamada.
Mid walba dad gooniya loogu talagalay oo dembigooda oo kan kale ka duwan yahay. Tuugada meela loogu talagalay, kuwa tumashada zinada, kuwa kale gala bale. Udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannamada albaabadeeda gala, khaalidiina xaalatiin ku waarahayo, fiihaa, jahannamada dhexdeeda, weliba weligiina, maakithiina fiihi abadan tiwey, weligood weligiinoo ku jiraysaan le kuleelkan iyo dabkan ayaad ku jiraysaan oo gala. Falaa bi'sa, waxaa xumaaday, mahwa almutakabiriin, kuwa kibray nagaashadood. Dadkii xaqa iska weynaysan jiray, kibir ka badnaa, maanta meeshay ku nagaanayan maalinta qiyaame, meeshay ku nagaadaan waa meel baas leh, waa jahannamo, waa meel dab ah, waa meel kulul, waa meel ciriiri, waa meel mugdi, halkaas ayaa deegaan u noqonaya. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, mahwa almutakabiriina, ku iskibriyey nagaashadooda ayaa xumaaday meeshay ku nagaanayaan. Yani almaqsuusu bidanbi hiya naaru jahannamo wey. Marka nabigeena Ilaahay wuxuu yidhi: fasbir, nebi Muxamedow, ku sabr kuwan ku dhibahayo, ku beeninayo diinta Ilaahay, islaamka la dirirahayo, dhibkoodii iyo dacayadoodii ku sabr. Inna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa, xaqun, xaq weeye. Yabooh Ilaahay iyo ballanqaadka Ilaahay ku ballanqaaday in adig guulku siin doono, gaaladana Ilaahay cadaabi doono, kii xaq ahoo shaki aan ku jirin waa imaan doontaa nasrigaas iyo gargaarkaas cadowga Ilaahay kaa guulsiinayo. Adiga adkayso inta nasriga kaaga imaanayo. Fasbir, sabr, dhibkooda ku sabr, gaalada iyo daalimiinta iyo mujrimiinta dhibkooda ku sabr. Inna wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa, guusha Ilaahay kuu ballanqaaday. Aayadda nabiga lagula hadlaya, mu'miniintana waa lagula hadlaya oo diinta lagu dhibayo. Ilaahay ballanqaadkiisuna nasriga mu'miniinta u ballanqaaday waa xaq, gaalada in la cadaabi doono, la halaagi doonona waa xaq. Fa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusno, nebi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, bacda aladii kii qaarkiisa, naciduhum aan u yaboohayno, cadaabkaan uu goodinayno qaarkiisa haddaan ku tusno, adiga oo noolba aad aragto, maarta adiga oo noolba haddaad aragto sida Ilaahay uu cadaabahayo, iyagoo la halaaghayo, iyagoo dhulka lala goynahayo, iyagoo dhibaato cudurro lagu dilayo, ayagoo muslimiinta jihaad ku qaadanayo la laynayo, haddaad aragto cadaabkii Ilaahay u ballan qaaday adoo noolba, haddii hor maarata yani Ilaahay ku tuso, fadaaka falamru waadixun, waa sidaas, warku waa cadi. Marka waaba aragtay, Ilaahay waa ku tusay. Aw natawafayannaka, haddaan ku oofsano adigoo weli cadowgii ku dhibayo, gaaladii ku dhibaysay, islaamka dhibaysay, iyagoo la halaagay, iyagoo la ciqaabay, haddaa aan ku oofsano aad dhimato, nebi Muxamedow, fa ilaynaa, xagga naga ayaa, yurjacuuna, loo soo celinay. Kolley hortanadii qiyaamo imaan doonaan. Haddii adigaan arkin, qiyaamo ayaad arki doontaa. Ilaahay hortiisa la keeni doonaa, Ilaahay baa la xisaabi doona, naarta jahannamo ayaa sugaysa. Aw natawafayannak, saas wey. Fa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusno, bacd aladii kii qaarkiisa, naciduhum, ayagaan u ballan qaadnay in la cadaabi doono, haddaan ku tusno, waa fal amru waadin, saas arrinka waa cad yahayo. Waa marka waaba aragtayba, Ilaahay waa gaalada waa kaaga guulsiiyey, waa kaa aarsiyey, kaaga aaray. Aw natawafayannaka, haddaan ku oofsano adigaad dhimato iyadoo gaaladii inta diinta kugu dhibaysay aan la cadaabin, haddii adigaad hormarto, fa ilaynaa, xagga naga ayaa, yurjacuuna, loo soo celin doonaa. Lama huraanka oo hortanada koley Ilaahay hortiisa imaan doonaano, sida loo cadaabay, si loo jahannamada looga gubaya waa arki doontaadi. Marka mar walba Ilaahay ballanqaadkiisu waa xaq. Ama wuxuu ballanqaaday adduunka Ilaahay ha kugu tuso ama aakharaha lagu tusee, Ilaahay ballanqaadkiisu waa xaqe. Adiga fasbir, ina wacd Allahi xaq. Sabar baa la leeyahay, Ilaahay ballanqaadkiisu waa xaqe. Wallahu subxaanahu wa tacala. Subxaanaka allah bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuub ilayk. Rabbana aamana faghfir lana warxamna waanta khayr الراحمين.